Gudoomiyaha Jimciyadda Raxma Alkhayriya Sheekh Cabdalle Maxamed Ibraahim ayaa ka warbixiyey afur wadareed bisha barakaysan ee Rabadaan ay ka qaybiyaan shan goobood oo ku yaala magaalada Hargeysa. Waxaana afurkani soo bixisay hay-adda Umu Aid iyo dad muxsiniina. Sidoo kalena waxaa neef geel ah soo bixisay gabadh muxsinada oo magaceeda aan la sheegin, waxaanay sheegtay in ay kaga qayb qaadanayso afurinta dadka sooman. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha Jimciyadda Araxma Alkhayriya Sheekh Cabdalle Maxamed Ibraahim.
Annaga oo Jimciyadda Raxma ah muddo dheerna soo wadnay afurkii bishii Rabadaan ee khayrka badan ku jirna, oo afur soo wadnay, afur wadareed soo wadnay, maantana meel fiican ay marayso. Waxaa Ilaahay noo sharafa qolo ehel khayr ah oo kolley aanu aada ugu ducaynayno ayaa awrkani daba taagan ayay bixiyeen afur wadareerkaanu wadno si ay ugu daraan. Annagoo maalintii in ku dhow 500 oo qof afurina, reerkaa ama qoyskaa bixiyey neefkaa geela ah ama gabadhaa Ilaahay khayra siiye, iyada iyo hablaheeda iyo iyaduba ay bixiyeen neefkaa geela ay bixiyeen, ciddii ay soo wakiisheen ehelkooda ay ahayd, aad baan ugu mahadnaqaynaa dhammaan.
Dhinaca kalena gudoomiyaha Jimciyadda Alraxma oo hadalkiisa sii wata ayaa u mahad celiyey cid kasta oo ka qayb qaadatay afurinta dadka sooman ee bisha barakaysan ee Rabadaan. Waxaanu dhinaca kale fariin u diray cid kasta oo khayrka jecel sidii ay uga qayb qaadan lahayd.
Waxaan u mahadnaqaynaa cid waloo ka qayb gashay oo igu horeyso Umma Aid oo Ilaahay khayra siiye afurkan qaadatay. Aad baan ugu mahadnaqaynaa, jazaahum Allahu khayran baan leenahay. Aad baa u mahadsantihiin halka ka soo saartay miisaanka xasanadka Alla idinku daro. Jimciyadda Raxma waxaynu ognahay bisha Rabadaan inay goobo badan afur ku samayso oo goobtan ka mid tahay. Ilaa shan goobood ayaa afur la geeyaa. Afurkaa waxaanu bilownay bisha awalkeeda baynu bilownay, kowda bisha ayaynu bilownay. Waxa aynu ku gabagabaynaynaa insha Abdullah Kariim ilaa bisha Rabadaan dhammaadkeeda ayaynu ku gabagabaynaynaa. Waxaynu u mahadnaqaynaa cid wal oo ka qayb qaadatay. Waxaynu samaynaynaa wixii ka dambeeya maanta ka dambeeya in aynu maalin walba waxa ugu wanaagsan aynu cunno insha Abdullah Kariim. Waxaanu leenahay dadkana ka soo qayb gala. Waxaanu leenahay meelo fara badan baa afurka lagu sameeyaa, goobo badan baa lagu afuraa. Halkan 180 weeyaan, 245 waa dhakhtarka. Haddii la eedmaayo goobo fara badan oo haddii la eedmaayo 20 20 ayaanu afurka geynaa. Goobaha aanu geyno waxaa ka mid xataa saldhigyada ka mid ah ayaa ka mid ah. Marka waxaanu leenahay goobaha aanu geyno laftooda waxaanu leenahay in ay dadku ka soo wada qayb qaataan.
Dhinaca kale waxaa halkaasi ka hadlay sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay mid ka mid ah culimada masjidka Khaalid bin Waliid oo ka mid ah goobaha afurwadareedkana lagu qaybiyo iyo Jimcaale Xuseen oo ka mid ah mas-uuliyiinta Jimciyadda Raxma Alkhayriya, waxaana yidhaahdeen:
Anigoo ku hadlaya magaca masaajidka Khaalid bin Waliid, insha Allahu tacaala waxaan aad iyo aad ugu mahadinaynaa hay-adda Umma ee afurka noo keenta bisha Ramadaan. Alxamdulilaah, hay-adda weliba waxaanu ka sii codsanaynaa inay sii badiso, waayo duruufo awgeed ayaa iska jira, shaqo la-aan baa jirta, wax la-aan baa jirta. Marka insha Allahu tacaala aad iyo aad baan idinku mahadinaynaa.
Iftar. The Prophet sallallahu alaihi wasallam says, "Man fattara sa'iman kana lahu mithlu ajrihi ghayra annahu la yunqasu min ajri saa'imi shay." So, Umm Aid Charity, our brothers and sisters in Melbourne and Australia.